Mar uun ma ku fikirtay inaad barato luuqad cusub si aad ula jaan qaado dunidan isbeddelka weyn ugu socdo ee xogaha iyo macluumaadku ay tiradaas ka bateen? Laakiin si aad ula qabsato xogaha iyo macluumaadka, waxaad u baahan tahay inaad barato luuqad cusub. Dunidu maanta waxa ay noqotay sidii tuulo qura oo warka ka dhaca geeska bari daqiiqada gudahood waxa uu ku gaadhayaa geeska galbeed. Haddaba, si aad ula jaan qaado dunidan xogaha iyo macluumaadku ay harqiyeen, waxaad u baahan tahay inaad luuqadaha dunida ee caalamiga ah wax ka taqaano. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa qodobo kaa caawin doona sidaad u baran lahayd luuqad cusub. Qodobka ugu dambeeya waa ka ugu faa'iidada badan muuqaalka. Dhammayso oo nala joog, like saar si uu gaadho saaxiibo badan. Mahadsanidin. Haddaba aynu ku bilowna muuqaalkeenna su'aal: maxaan ka faa'iidayaa haddii aan barto luuqad cusub? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex faa'iido ood ka faa'iidayso haddii aad barato luuqad cusub. Kow, waxaad ka faa'iidaysaa aqoon. Aqoontu waxay ku qoran tahay maanta luuqado kala duwan, ha ugu umug weynaadaan luuqadaha caalamiga ah sida Ingiliish, Carabi, Faransiis, Talyaani, Jarmal iyo kuwii soo raaca. Luuqadahaas markaad barato, waxaad faa'iidaysaa aqoonta ku qoran iyo macluumaadka ay xambaarsan yihiin inaad barato, oo bulshooyinka ku hadla aad ka ag dhowaato, xogaha iyo ilbaxnimadoodana aad ka faa'iidaysato. Qodobka labaad, waxaad ka faa'iidaysaa isdhexgal. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad doonayso bulsho inaad barato ood dhaqankooda si wanaagsan u barato, waxaa lagaga baahan yahay afka ay ku hadlaan bulshadaasi inaad taqaano. Afku waa ka sida dhaqanka, xadaaradda iyo ilbaxnimo kasta oo bulsha ay leedahay. Tusaale, qofka doona bulshada Soomaaliyeed inuu barto xadaaradooda, dhaqankooda, suugaantooda, waxaa looga baahan yahay inuu si wanaagsan u yaqaano afka Soomaaliga. Sidaasoo kale, bulshada aad doonayso inaad dhex gasho, waxaa lagaaga baahan yahay afkeeda inaad si wanaagsan u taqaano. Qodobka saddexaad eed ka faa'iidaysaa luuqad cusub barashadeedu waxa ay noqonaysaa maskax badnaan. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo tidhaahdo: sidee ayaan u maskax badnaanayaa haddii aan barto luuqad cusub? Waxaa la yidhaahdaa maskaxdu mar kaste oy barato erey cusub oonay hore u maqal, waxay ogaataa xog cusub oonay hore u ogeyn. Mar kaste oo maskaxdaadu xog cusub iyo ereyo cusub oonay hore u aqoon baratana, waa mar kaste oo ballaadhato ood noqoto qof maskax badan oo garaad badan. Jidhkeenna waxaa koriya oo caawiya waa jimicsiga aynu samayno. Sidaasoo kale maskaxdeennana waxaa koriya ee weyneeya ee kaalingeliya waa xogaha iyo luuqadaha iyo hadba inta macluumaad ee ku jira maskaxdu. Waxaa la yidhaahdaa mar kaste oo xog cusub ay barato maskaxdaadu, waa mar kaste oo ay noqoto mid si heer saraa u fakaraysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shan tallaabo oo lagaaga baahan yahay marka aad baranayso luuqad cusub inaad isweydiiso. Kow, sababta. Wax kaste oo sabab la'aan loo sameeyaa waxaa la yidhaahdaa masii raagaan ee muddo yar kadibba meesha waa ay ka baxaan. Marka aad baranayso luuqad cusub, waa inay jirto sabab kugu riixaysa inaad barato. Haddii aad doonayso inaad barato luuqadda Ingiriisiga maanta, sababta aad u baranaysaa waxay tahay waa luuqadda caalamiga ee dadka oo dhammi ay isku fahmaan. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay si aad u barato luuqad cusub inay jirto sabab kugu riixaysa. Sababta labaad ee kaa caawinaysa inaad luuqaddaa barataa waxay tahay baro ereyo fara badan. Waxaa la yidhaahdaa luuqad kastaaba waxa ay ka kooban tahay ereyo. Haddaba mar kaste ood barato ereyo fara badan, waa mar kaste oy badato fahanka iyo aqoonta aad u leedahay luuqaddaas. Waxaa la yidhaahdaa weer kaste oo jirtaa waxay ka kooban tahay ereyo. Haddaba haddaad doonayso luuqad cusub inaad barato, isku day ereyo fara badan inaad barato. Mar kaste oo ereyo fara badani ay ku kaydsan yihiin maskaxdaada, waa mar kaste oo luuqaddaas aqoonta aad u leedahayna sare ay u kacayso. Haddaba isku day inaad barato ereyo badan ood xifdido kelmado badan, kadibna isku day inaad adeegsato ereyadaas ood u beddesho jumlado macna samayn kara. Qodobka saddexaad ee kaa caawin kara inaad barato luuqad cusub waxa uu yahay isku xeer luuqaddaas. Sidee ayaad iskugu xeeri kartaa luuqaddaas? Ha noqoto wax kaste oo daawanayso, dhegaysanayso, akhriyayso kuwa ku qoran luuqaddaas. Waxaa laga yaabaa bilaha hore, sannadada hore inaanad si wanaagsan u fahmin, laakiin mar kaste ood wax ku akhrido, wax ku dhegaysato, waa mar kaste ood luuqaddaas barato. Isku day inaad dhex gasho dadka ku hadla luuqaddaas, iimaylla u dirto oo hadal idindhex maro. Mar kaste ood la xidhiidho dadkaas ood isku dhowaataan, waa mar kaste oo luuqaddaas aad si wanaagsan u baranayso. Tallaabada afraad waxay tahay ee kaa caawin karta inaad barato luuqad cusub sannadkan: luuqadda aad doonayso in aad barato wax ku baro. Mar kaste ood wax ku barato luuqaddaas, waa mar kaste oo fahanka luuqaddaas aad u leedahay uu siyaadayo. Waxaa laga yaabaa markaaad wax ku baranayso luuqaddaas inaanad isweydiin ma luuqad ayaad Baranaysaa. Laakiin haddii aad doonayso luuqadda Carabiga inaad barato, waxaad barataa kutubta diiniga ah sida fiqiga, axaadiista, siirada Nebiga. Taasi waxay kaa caawinaysaa aqoontaas inaad barato, sidoo kalena luuqadda ay ku qoran yihiin ee Carabiga ah inaad si wanaagsan u barato. Qodobkani waxa uu yahay, marka aad doonayso inaad barato luuqad cusub, isku day luuqaddaas aqoomaha ku qoran iyo dhigaalada laga kaydiyey inaad barato oo dhex gasho. Mar kaste ood aqoonta dhex gashana waa mar kaste oo ereyada iyo jumladuhu kugu badan doonaan. Mar kaste oo ay kugu bataanna waa mar kaste oo fahankaagu uu ballaadhan doono. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa kaan isleeyahay waa ugu faa'iido badan yahay oo qof kaste oo doonaya luuqad cusub inuu barto waa looga baahan yahay. Qodobkani waxa uu yahay dhegaysiga. Mar kaste oo luuqadda aad baranayso aad wax ku dhegaysato, waa mar kaste oo luuqaddaas aqoonta aad u leedahay ay badanayso. Haddii aad doonayso inaad barato luuqadda Ingiriisiga, isku day inaad wax ku dhegaysato sida idaacadaha. Bodkastiyadu waxa ay ka mid yihiin maanta waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagula taliyo dadka doonaya luuqad cusub in ay bartaan. Mar kaste oo dhegaysigaagu uu bato, waa mar kaste oo xogta iyo aqoonta aad u leedahay luuqaddaasina. Isku day luuqadda aad doonayso inaad barato inaad marar badan wax ku dhegaysato. Wasalaamu calaykum.